Shaqaalaha dowladda hoose ee degmooyinka 26-ka Juun, Axmed Macalin Haaruun iyo Ibraahim Koodbuur ayaa maanta olole nadaafadeed oo bilicdooda dib loogu soo celinayo ka fuliyey xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa, halkaasoo qashin tiro badan laga soo ururiyey. Haddaba mas-uuliyiinta 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay qashin tiro badan xabaalahaasi ka ururiyeen, waxayna baaq u direen shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa, waxayna ugu baaqeen in ay qashinka ka ilaaliyaan marka ay xabaalahaasi tagaan.
Maanta oo ah bisha Maaraj 28-keedii, kuna beegan Khamiis bil u dambeysa, yaala caado noo ah inaanu ololo nadaafadeed qaadno. Intii golahani joogayba dowladda hoose caado u noqotay in Khamiista bil u dambeysa shaqo weyn magaalada laga qabto, degmooyinkeeda kala duwan iyo meelaheeda kala duwan ee qashinka iyo nadaafad xumada iyo bilicdaba la hagaajiyo. Alxamdulilah, maanta waxaan ku sugannahay xabaalaha Baqiic, degmada Koodbuur, degmada Juun iyo degmada Axmed Macali Haaruun. Saddexdaa degmo ayaa ku qoran. Waxaanu salaadii hore usoo kici timnay inaan wixii nadaafada iyo bilicaba ka hagaajino xabaalaha. Alxamdulilah, shaqadu si fiican bay nagu socotaa, si fiicanna waan u shaqaynaynaa. Qashin badan oo saddex gaadhiya baanu ka ururinay, welina way socotaayo noomay dhammaanin. Shaqaalaha dhammaan iyo guddoomiyaasha kale ee aan wada shaqaynaynaba waan u mahad celinayaa, maadaama xabaalaha Baqiic ay badidooda ku yaalaan degmada Koodbuur. Shaqadaa weynayna la qabteen waan u mahad celinayaa. Sidoo kale fariin baan halkan ka dari lahaa dadweynaha xabaalaha imanaya ee aasaska iyo dee xabaalaha ka qodaya, qashin bay kaga tagaan. Qashinkaasi wuu filiqsan yahay, afarta jihaba wuu kala kacay. Waxaan usoo jeedin lahaa dadweynaha in ay qashinka ururiyaan, waajib baa ka saaran iyaga. Qof kastoo islaama waajib baa ka saaran, qof kastoo eheladiisa lagu aasayo waajib baa ka saaran. Marka waxaan usoo jeedin lahaa in nadaafadda iyo fayadhowrka aynu ilaalino. Sidoo kale waxaan iyaduna ku dari lahaa xabaalaha sanadkii hore tegey waxaa dumay 59 xabaalood oo aanu dib u aasnay ka degma ahaan. Xabaalahaas arrinta dumisay waxay ahayd xabaalaha deyr baa loo wada sameeyey, jaajuur baa lagu soo wada meeriyey, jaajuurkaasi biyihii buu u qabtay. Dabeetana xabaashu markay inay ka biyo saarto weydo, biyuhu way dhex fadhiisanayaan, dabeetana way degaysaa. Marka qof kasta oo eheladiisu halkan ku aasantay waxaan usoo jeedinaynaa xabaalaha uma fiicna jaajuurkan lagu samaynaya, waayo biyo shubkii buu jaajuurkani qarinayaa. Sidoo kale haddii aad samaynayso lacala dee in aqoon lagu dhigo oo xabaasha loo sameeyo meel biyuhu ka baxaan si aynay biyuhu istaagin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha nagala qayb qaatay, guddiyada nagala qayb qaatay ololaha saaka.
Waxaanu joognaa goobtan xabaalahan. Xabaalaha waa muhiim. Xabaalo horta waa ka ugu muhiimsan, waayo waa hoygeena abadiga ah. Kaana waxaa muhiima inaynu ilaashano, la nadiifiyo, nadaafadiisa iyo quruxdiisa iyo wanaagiisa laga shaqeeyo. Sida walaalkay Mustafa sheegay, waxa weeyaan sidaa uu sheegayo in qashinka laga ilaaliyo. Cid kasta dharyaha la keenaa, cuntooyinkaa la keenaa, wax kastaa la keenaa, wixii halkaa la keenana waa lagaga yaacaa. Qof waliba digsigiisa iyo wux cuntada ku keenan buu ka qaataa. Muhiimaddu waxa weeyaan dumarka la socda xabaalaha, dumar baa soo raaca ama rag badanba way soo raacaan. Muhiimaddu waxa weeye qashinka maalinta xabaasha ciddaa la aasay qashinkii ka yimaada isla goobta markaaba waa ina laga qaadaa, oo weelkan uskagaa ee lasii qaadayo lasii raaciyaa. Waa muhiim. Ta kale, qodobka kale walaalkay ka hadlay waxa weeyaan iyaduna biyaha u istaagaya. Biyaha u istaagaya sidaa uu sheegayo waa in biyihii la ilaaliya, maadaama qofkani xaq inagu leeyahay, hooygiisii aakhirana maanta kaa uu yahay abadiga, dee inuu ka dumo waa inagu ceeb. Bulsho iyo dowlad iyo cid kastaba waa inagu ceeb. Marka waa inaynu wada ilaalinaa, waa in annaguna waanu ku kor joogteynaynaa. Idinka xabaasha aasayana de waa inaad ka taxadirtaan oo halkii biyuhu marayeen aad u samaysaan. Waa qodob muhiima weeyaan oo qofka xuquuqdiisa iyo xaqa uu leeyahay la ilaaliyaa. Maalin kasta waad aragtaan, goob baanu tagnaa, waanu nadiifinaa goobihii, haddana waxaa laga yaabaa inuu qashinku kusoo noqdo. Dadweynaha waxaanu leenahay oo aanu ka codsanaynaa ama aanu faraynaaba inay ilaaliyaan qashinka guryahooda ka soo baxaya ama goobaha ay ku daadinayaan. Waa inay shirkado qashin baa jira, shirkado qashin baa loo sameeyey. Degmooyinku shirkadaha qashinku ayay hoos imanayaan. Shirkadaha haddii aad weydo oo ay kula shaqayn waayaan, waa inaad noo timaadaa. Maalin kasta oo Khamiisa iyaga laftirkooda way nagala howlgalaan, iyaga laftirkooda culays iyo dhibaata haysata. Qashinkii haddii la hagaajin waayo, la habeen waayona, caafimaad daraa ka dhalanaysa.
Sida xanuunadan iminka la sheegaya faafaya iyo xanuuno kaloo fara badan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in qashinkii aad ilaalisaan, qof waliba gurigiisa ku habeeyo, shirkadda qashinku markay u timaadana uu qashinkii iska dhiibo. Waxa laydinka qaada qiimo badan maaha, waa qiimo yaroo fudud. Qiimaha yarna hanee oo bixi, qashinkana waa lagaa qaadayaa. Si shirkadani, waayo iyada laftirkeedu dee gaadiid, shidaal, hawl, kharash, shaqaale, waxba ka baxaya. Qofka itaalka daran ee jilicsan waa lala eegayaa, laakiin qofkii bixin karaya de waa inuu kharashkii iska bixiya, qashinkiina magaaladiisu inooga dhammaado oo uga hawl yaraado, uga fududaado, aynu ka xorowno qashin oo waqtiga qashinka lagu luminayo aanu wax kale aanu ku qabano.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.